Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhayisi.
Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan rabaa inaan ka hadla maanta sharciga cusub ee YouTube-ka uu soo saaray, kaas oo saameyn xoog leh ku yeelan doono dad badan, kaasoo sababi doona in channeladooda la tirtiro oo hawada laga saaro. Waxaan ognahay arrintani in mar badan laga hadlay, channelo badan ayaa ka hadleen. Ma jecleen inaan ka hadlo, balse asxaabteeda qaar ka mid a ay iga codsadeen inaan wax un ka dhaho. Sidaa ognahay ama aada maqasheen intiina badan, September sanadkan 2019 waxaa ganaax lagu soo rogay YouTube ayaa ganaax lagu soo rogay, kaas oo malaayiin dollar oo ganaaxa laga qaatay kadib markii uu ku xadgudbay sharciga la yihahdo COPPA, oo sharci Maraykanka kasoo baxay ah, kaasoo la yihahdo Children's Privacy Protection Act, xeerkaas oo si toosa 2000 u dhaqan galay, kaas oo ilaalinayay caruurta inay isticmaalin platformkan YouTube-ka iyo social media, sababtoo ah haddii caruurta loo fasaxo inay YouTube-ka isticmaalaan ama in badan ay ku mashquulaan, waxaa dhacaysa in caruurta personal informationkooda ama macluumaadkooda gaarka ah ay u gudbiyaan dadka wax dhaco ama ay u gacan gasho channelada markaas ay ka hadlayaan, maadaama aysan caqligoodii weli dhammaystirneen oo wax kasta oo sir ay gudbin karaan. Marka xeerkan ayuu YouTube-ka ku xadgudbay. Taasi waxay sababtay in YouTube-ka laga qaado lacag badan oo ganaax ah. Sidaas la ajligeed YouTube-ka uu ka kululaaday arrintaas, wuxuuna soo saaray shuruuc, shuruucdaas oo qofkii ku xadgudba lagala noqon doono adeega la siiyo. Haddii ay noqon lahayd channelkiisa, waxaa suurtagal inaan hawada laga saaro oo la tirtiro. Taas bedelkeeda YouTube-ka marka shuruucda uu soo saaray waxaa ka mid ah inuu marku aada YouTube channel aada wax soo dhigaysid uu ku weydiiyo: waxaan aada soo dhigaysid ma waxaa loogu talagalay caruurta mise looguma talagelin? Marka saddex option ayuu ku siinayaa oo ah: ka dhig waxaan aan soo dhigayo wax caruurta loogu talagalay, ama ha ka dhigin, looguma talagelin in caruurta ay channelkayga target u noqdo oo wixii aan soo dhiga caruurta ay in badan daawadaan looguma talagelin, ama wax kastoo aan soo dhigaya aniga ayaa fiirinaya, dib u eegis ku sameynayo. Haddii loogu talagalay caruur, waxaan ku dhihi doonaa caruur ayaa loogu talagalay. Haddii aan loogu talagelin, waxaan ku dhihi doonaa maya, looguma talagelin. Marka sharcigaasna wuxuu dhaqangalayaa January 1st sanadkan 2020 ayuu dhaqangalayaa, oo ciddii channelkeeda saaran weysaa optionadaas saaran weysaa, waxaa lagala noqonayaa channelka oo tallaabo sharci ah ayaa laga qaadi doonaa. Soo inta aan la gaarin January 1st, waxaa la rabaa inaad channelkaaga ka dhigtid mid aan loogu talagelin caruurta. Inta badan aad ogtihiin dad badan oo YouTubers ah waxay soo geliyaan muuqaalo caruurta ay daneeyaan, sida gameska, sida waxyaabaha loogu talagalay caruurta oo maaweelada oo kale. Waxyaabahaasa inta badan soo bandhigaan. Dadka noocaas waa dadka inta badan uu saameynaya sharcigan. Haddii aad ka dhigtid oo aad dhahd YouTube-ka waxaan aan soo dhigayo waxaa loogu talagalay caruurta, maxaa dhici doono? Waxaa dhici doono wixii aad soo dhigtid inaanan comment la saarin. Waxaa dhici doona sidoo kale in aanan community tabkaaga la arkin, inaanan la arkin maarata storygaaga, playlistigaaga, waxyaaba noocaas ah in laga xanibo ayaa suurtagal ah. Soo marka waxaad samayn doontaa, waxaad leedahay looguma talagelin caruurta. Waa suurtagal dhammaantiiba saameyn lagu yeelan doono oo wax aan soo dhigna caruurta inta badan ay raad ku yeelan doonto, balse waxaan kaaga digayaa inaad sidaasi January intaan la gaarin dooro caruurta uguma talagelin waxa aan soo dhigayo, kadibna save garayso. Waxaan ku tusayaa sida desktop computerka loogu sameeyo, haddana waxaan ku tusi doonaa sida mobileka loogu sameeyo, sidii optionadaas aad u kala dooran lahayd. Hadda aan fiirino desktop computerka ayaan geli doonaa. Hanuu imaanaa marka desktop.
Computerka waxaad furaysaa browserka, then YouTube-kaagii ayaad furi doontaa. Waxaad dhihi doontaa youtube.com. Markaad YouTube-kaaga furatid, walaal, waxaad samayn doontaa inaad sign in aada dhahdid, oo dabcan aniga sign in ayuu ii yahay. Dabcan passwordkaaga iyo waxaaga aada gashataa. Then halka logodaada ay ku qoran tahay waxaad tegi doontaa your channel. Halka your channel ayaad tegi doontaa. Markaad tagtidna waxaad tegi doontaa YouTube Studio ayaad tegi doontaa. Dabcan YouTube Studio marka aad tagtid, waxaa kuusoo bixi doono YouTube Studio ayaa soo furmi doono. Sugeynaa. Marka sidaan uu kuusoo furmo, halkan geeska ee setting ay ku qoran tahay ayaa dabcan tegi doontaa. Then saddexdan ku dooran waxaad tegi doontaa halkay ku qoran tahay channel. Channel ayaad tegi doontaa. Saddexdan tab midka dhexe ee advanced setting ayaa tegi doontaa. Then waa kan saddexda aan sheegay. Dabcan si fiican aan ku tusiyo saddexdan. Midka koowaad wuxuu ku leeyahay, "Do you want to set your channel as made for kids?" Ma waxaad doonaysaa channelkaaga in laga dhigo caruurta mid loogu targalay? Halkan marka waxaad leedahay yes. Haddii aad dhahdid "Yes, set this channel as made for kids", channelkan ka dhig mid caruurta loogu targalay, waxaana mar walba kusoo shubaa waxyaaba loogu targalay caruurta. Ama "No, set this channel", waxaad dhihi doontaa maya, ha ka dhigin mid caruurta loogu targalay, mana ku shubi doono wax caruurta loogu targalay. Ama waxaan rabaa inaan, "I want to review the setting for every video", video kasta aan soo dhigo waxaan rabaa inaan doorto. Waad aragteen markastood YouTube-ka aad wax soo dhigaysta hadda ee kor ay kugu soo qorayaan. So midkan dhexe ayaa tegaysaa, "No, this channel is not made for kids" ayaa dhihi doontaa. Then waxaad dhihi doontaa save ayaad dhihi doontaa. Waad save garaynaysaa, save ayaad dhihi doontaa. Intaa keliya ayaa laga rabaa. Intaan la gaarin January, intaan la gaarin, waxaa laga rabaa inaad sidaa samaysid. Waxaa kale oo aad samayn kartaa markii YouTube Studio aad tagtid, halkan waxaad tegi kartaa video. Videogaas ayaad tegaysaa. Dabcan waxaad arkaysaa videoyadaadii ayaad tegaysaa. Mid ka mid ah bal aan ku dhufanno. Markaa ku dhufatid, waxaad tegaysaa edit, halkaa edit ay ku qoran tahay. Then waxaad dooran doontaa audio audience, dadka dhagaystayaasheeda. "No, it's not made for kids" halkaa ayaad ka dooran doontaa. Then update video ayaad dhihi doontaa. I understand halkaa ayaad check saari doontaa. Then update video ayaad tegi doontaa. Waa sida waxaan idin tusay sida aada optionskaas u kala dooranaysid anagoo isticmaalayno desktopka. Hadda waxaad arki doontiin in mobileka aan ka galo, mobilkan ka isticmaalo. Dabcan mobilka ayaan geli doonaa, aan la soconno. Waxaan filayaa hadda kadibna in aad isticmaali doontid oo optionskaas aad dooran doontid, hal mar inaad dooran doontid si channelkaaga aanan lagaaga xirin. Okay, aan wada daawano markan mobile. Si walaal mobilka aad ugu furatid YouTube channelkaagana aad ugu dhigtid mid caruurta aan shaqo ku lahayn, waxaad furaysaa browserka mobilkaaga ku jiro ama Chromeka ayaad furaysaa, not Google. Then Chromeka markaa furtid, waxaad qori doontaa dabcan halka sare ee lagu qoro ciwaanada lagu qoro ayaad tegi doontaa. Then halkaa ayaad ku qori doontaa youtube.com, www.youtube.com, youtube.com ayaad qori doontaa. Okay, marka aada qortid youtube.com aada qortid, dabcan saddexda dhibic ee geeska Midigta jirta ayaa tegi doontaa. Waxaad dooran doontaa desktop site. Desktop site ayaad dooran doontaa. Sida ku muuqato, haddii marka hore aad channelkaaga ka dhigtay, channelkaaga haddii aad ka dhigtay sign in, haddii aad sign in garaysay, waxa waaye channelkaaga ayuu tagayaa. Haddii kale waxaa ku weydiin doonaa passwordka iyo channelkaaga emailkiisa. Then waxaan tegi doonaa halka geeska ee logoda YouTube-kaaga ku taal. Halka ayaa tegi doontaa. Your channel ayaa dooran doontaa oo midka ugu horeeya ah. Your channel marka aad dooratid, waxaad arki doontaa laba tab oo midna uu yahay customize channel, midna YouTube Studio. YouTube Studioha ayaad ku dhufan doontaa, taaban doontaa. Then YouTube Studio markii kuusoo furmo oo YouTube Studio kuusoo furmo, ee geeska bidix halka ugu dambeysa setting ayaad ka dooranaysaa. Calaamada setting dabcan waa taqaanaa. Settingka ayaad dooranaysaa. Then saddex afartan shay ee bidixda jirta ayaad midka saddexaad labaad ee channel uu ku qoran yahay ayaad dooranaysaa. Then kan dhexe ee advanced setting ku qoran tahay ayaad tegaysaa oo halka audiencega ah. Then waxaad arkaysaa dabcan saddexdaas shay. Midka koobaad, yes, set the channel as made for kids. Channelka waxaad ka dhigtaa mid caruurta loogu talagalay. I always upload, markasta waxaan kusoo shubayaa, content that's made for kids, waxyaaba caruurta loo sameeyey. Ama waxaad leedahay no, maya, set this channel, channelkan ka dhig, as not made for kids, looguma talagelin caruurta ayaa leedahay. I never upload, kuma shubi doono weligay, content that's made for kids, waxyaaba loogu talagalay caruurta. Ama waxaad tegaysaa midka saddexaad ee I want to review, waxaan rabaa inaan mar walba fiiriyo, this setting, settingkan, for every video, video kasta markaan soo dhigo waxaan rabaa inaan mid mid u fiiriyo. So waxaad tegaysaa midka dhexe, no, set the channel as not made for kids ayaa tegi doontaa. Then waxaad dhihi doontaa save ayaa dhihi doontaa. That's it. Mobilka sidaa ayaad ugu geli doontaa. Desktopkana waa anigii kuu soo sheegay. Marka waxaan filayaa inta aanan la gaarin January inaad ka dhigan doontid sida aad ka dhigan doontid. Haddii kale channelkaaga waa la tirtiri doonaa. Walaal, waxaad daawatay markana mobilkii ayaa daawatay sida looga dhigo. Waxaan filayaa inaad si wanaagsan u fahantay oo aadna ka taxadirtid mar walba channelkaaga. Saameyn ayuu kugu yeelan karaa qof kasta oo YouTube isticmaalo oo la yihahdo YouTube creators, dadka la yihahdo oo dhan oo aad ku jirtid adiga iyo aniga iyo dadka kaleba, saameyn ayuu nagu yeelan doonaa. Marka aan ka taxadirno inta awooddeena ah. Inta aan ka kulmi doono mar kale iyo muuqaal noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Soomaaliya, waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.